Alxamdu lilahi wakafa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacd. Mu'tamarkii toddobaad, Xayaatu lmuslimi fi lgarb, iyo muxaadaradii labaad uu noo jeedinayo sheekheenii Sheekh Moxamed Cabdiraxmaan Kaahiye. Muxaadarada mawduuceedana waxaa weeye wanaajinta qalbiga. Falyatafadal fadiilata sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله الله بالحق بين يدي ساعة بشيرا ونذيرا، فهدى من الضلالة وأبصر من العمى وأرشد من الغي، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadarada saaka aroortan aynu akhriyi doonno, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo. Waa muxaadaro ku saabsan, sida walaalkeen ciwaankeyga ku sheegay, islaaxinta iyo hagaajinta quluubta. Dabcan quluubtu markay wanaagsanaato oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u jeedsato oo ay fahanto diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka dhalanaya in acmaashiina ay hagaagto, in acmaashiina ay hagaagto oo qofkii bini aadmiga acmaashiisa ay noqoto acmaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelinaysa. Ilaahay caza wajal waxa uu kitaabkiisa Qur-aanka uu ku yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta aanay xoolo iyo caruur midna aanay qofka bini aadmiga anfacayn, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qof Alle subxaana wa tacaala uula yimaado mooyaane qalbi saliima. Maalinta Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa waa maalinta qiyaamaha ee qof walbaaba uu Ilaahay caza wajalla isoo hortaagi doono isagoo ka qaawan wax kasta oo hore ugu dadnaa, xoolo hadday tahay, maal iyo caruur iyo xitaa dharka aynu xidhannahay, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu alay slam lagaga soo wariyey, xitaa dhar aanay magaranaysaa dadkii aanay xidhneen oo iyagoo sidii ay ku dhasheen ah ay Alle subxaana wa tacaala ayse soo hortaagayaan maalinta qiyaamaha. Kolkaa wax qof bini aadmiga maalintaa anfacaya ma jiraan, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qofka Alle uula yimaado mooyaane qalbi saliima. Ayb, qalbigii saliimkaa waa kee? Qalbi saliima oo nabad qaba baa layidhi. Qalbigaa nabadda qabaa waa kuma? Culimmadu waxa ay sheegeen raximahum ullah inuu yahay qalbiga huwa alqalb aladii salima min ashubahaati wa salima min ashahawaat. Waa qalbiga ka nabadgalay, qalbiga maalintaa qofku ku manaafacaadsanaayo oo Alle subxana wa tacala isoo hortaagiyaa, waa qalbiga ka nabadgalay shubahaad. Oo shubahaadkiina waa maxay? Waa shaki iyo wax kasta oo qofka caqiidadiisa khatar ku ah, iyo qalbiga ka nabadgelay shahawaad. Shahawaadkiina waa wixii macaasida iyo magaranaysaa Alle oo amarkiisii la khilaafo ah, wixii uu diidayna lagu dhaco. Kolkaa muxaadaradani waa muxaadaro Tilmaamaysaa xaqiiqatan dhinaca shubahaadka ka hadli mayno, laakiin bal macaasida sidii looga nabadgeli lahaa iyo sidii looga dhowrsan lahaa. Waxa ayuha alikhwa aynu ognahay Ilaahay subxana wa tacaala inuu malaa'ig abuuray. Ilaahay wuxuu doono ayuu abuuraa, wuxuu doonno wuu sameeyaa, siduu doonno wuu sameeyaa. Alla wuxuu abuuray malaa'ig wuu abuuray. Malaa'igta Alloo abuuray wuxuu u abuuray si ay yihiin kuwo aan cisyaan ku dhicin. Ilaahay malaa'igta isagoo sifeynaya Alle waxau yidhi: malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Saasuu Alle malaa'igtii ku sifeeyey inay yihiin malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahay wixii uu ku amro ma khilaafaan oo ma caasiyaan, wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la farana way sameeyaan. Oo kolkaasi maalinkaa maanta ah waxaa loola jeedaa in malaa'igta khalqigooga iyo abuurkoogu yahay abuur toosniya, oo malaa'igta macsi kama dhacdo, malaa'igta macsi kama dhacdo, saasuu Ilaahay u abuuray. Laakiin bini'aadmigii haddaynu u nimaadno, bal u fiirso bini'aadmigii, khalqiga bini'aadmiga iyo abuurka bini'aadmigu waa uu ka duwan yahay abuurka malaa'igta. Malaa'igta Allah subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray inay yihiin, waxaan u jeedaa bini'aadmiga khalqi dabcigiisii iyo abuurkiisii uu loo ogolaaday inuu khayrna samayn karo, sharna samayn karo, oo dabcigiisii ayay saa tahay. Ilaahay miyuunu odhan: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura? Ilaahay subxana wa tacaala kale waxaa kale uu yidhi: wahadaynaahu najdayn, yacni annajdayn macnaa ariiqa alkhayr wa ariiqa ashar. Waxaan ku hanuuniyey buu yidhi Ilaahay yidhi qofkii bini'aadmiga aanu tusnay baa loo jeedaa. Waxaanu tusnay oo loo kala caddeeyey bini'aadmigii labadii ariiq, ariiqii sharka iyo ariiqii khayrka. Qofka bini'aadmiga waxa la siiyey ikhtiyaar baa la siiyey inuu kala doorto. Oo maanta waxa weeyaan inaad masaajidka tagto ayaad kari kartaa, inaad khamaaradda iyo baarka tagtana adiga ayay ku jirtaa. Marka abuurka qofka bini'aadmigu ka duwan yahay abuurkii malaa'igta. Sidaasi ayaa takliif qofka bini'aadanka uu saaran yahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kale uu yidhi waa suurat alkahf: waqul alxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Faman shaaa falyu'min, kiinii doonaana ha rumeeyo, kiinii doonaana ha gaaloobo. Macnahu ma aha yani qofkii bini aadamga la leeyahay gaalow, ee waxaa loo jeedaa in la tilmaamayo qofka bini aadmiga oo la siiyey oo loo kala sheegay xaqii iyo baatilkii. Qofka bini aadamka imtixaan ayuu adduunyada ku jiraa. Imtixaankaasina waa mid hadhow wixii uu doorto laga xisaabi doono, haddii uu khayrka doortay iyo haddii uu sharka doortay. Kolba kii uu doortay ayaa destinationkiisa hadhow aakhiro ama masiirkiisu uu ku xidhnaanaya. Masiirka qofka biniaadmiga iyo aaytiinkiisu waxa uu ku xidhmayaa wixii uu doortay, yacni khayr iyo shar ahaa. Waxa isweydiin leh dabcan macsida Ilaahay muxuu jirsiiyey, macsida muxuu Ilaahay u jirsiiyey ayaa isweydiin leh. Ilaahay subxana wa tacaala sidaynu hore soo sheegnay aynu ognahay caqiidadeenu ay tahay maalinkaa maanta wax kasta Ilaahay xikmad ayuu u jirsiiyey. Ilaahay daacada iyo macsida ayuu jirsiiyey. Alle waxa weeyaan dadka abraarta iyo dadka fujaarta ah, malaa'igta iyo shayaaiinta iyo bini'aadmiga waxaba Ilaahay subxana wa tacaala ayuu abuuray. Xikmadna Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku abuuray. Kolkaasi waxa weeyaan xikamkaasi waxaa ka mid ah in lakala ay kala baxaan kuwa ahlulkhayrka iyo kuwa ahlusharki. Macsida maxay u jirtaa? Waxay macsida ay u jirtaa in ahli khayrkii iyo ahli sharkii ay kala baxaan oo la kala ogaado. Walidaalika ayaa markaad u fiirsato waxa weeyaan xitaa matalkoo kale in culamada islaamka qolooyin ka mida Ibnu Taymiye iyo Shaatibi iyo ayaa waxa ay lahaayeen, xitaa waxa aynu odhan karnaa yacni shar maxdii adduunyada ma jiro, shar maxdii ma jiro oo la odhan karo wallahi waxaasaa waa shar barax tiran. Xitaa waxa ay tilmaameen qolooyinkaan soo sheegay, Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim iyo Shaatibi, waxa iyo culimo kaloo culamada islaamka ka midiba, Waxay tilmaameen xitaa gaalnimada iyo kufriga kuwa gaaloobay shar maxdiya maaha. Gaalnimada kuwa gaaloobay shar maxdiya maaha bay yidhaahdeen. Sideebaanay shar maxdiya aanu ahayn? Waxaanay u ahayn bay yidhaahdeen, haddii gaaladu aanay jiri lahayn, haddii kuwa diinta ka soo horjeeda aanay jirayn, dee waxa weeyaan jihaad baa la waayi lahaa, waxaa la waayi lahaa mansilada shuhadada, waxaa la waayi lahaa mansilada xisbada oo ah in khayrka dadka la faro wanaaggana loo diido. Laakiin maadaama la helay majmuucad bini aadmiga ka mid ah oo xaqii ka soo horjeeda oo diintii diidan oo xaqii aan oggolayn, ayaa waxa maalinkaa maanta ah iyana meeshii Ilaahay uu doonay inay jiraan kuwo yacni jiritaanka gaalada ku helaya manaasil sare oo jannada ah, oo kii shahiidkaa marka jihaadkii lagu dilo dee gaaladii joogtay buu la dagaalamay. Inkastoo gaalnimada Ilaahay necab yahay, haddii laakiin shar maxdiya maaha marka laga eego dhinaca kuwa khayrka ku gaadhay jiritaanka gaaladaasi, oo way la jihaadeen, shahaadiyi manaasil sarena waa ay ku heleen. Kolkaasi xikamka ku jira jiritaanka macsida iyo inay dad, inkastoo Ilahay macsida aanu jeclayn, haddii laakiin xikamka ku jira waxaa ka mid ah in maalinkaa maanta ay kala baxaan dadkii oo la kala ogaado in ambiyadii iyo kuwii ka soo horjeeday, culimmadii iyo ducaaddii iyo kuwii sharciga ka soo horjeeday. Maanta bal waxaad eegtay caalam alislaami, kuwo magacii muslimiin leh oo islaam ku abtirsada ayaa waxay sheeganayaan manaabirta idaacadaha iyo jaraa'idka ay ka sheeganayaan inay ka soo horjeedaan mashruuca hirgelinta shareecada islaamka, oyna ka xishoonayn gaalnimada cad inay sheegtaan oy leeyihiin annagu shareecada waynu ka soo horjeednaa. Mujtamacaadka muslimiinta waa inay mujtamacaad liberal waa inay noqdaan, oo afkaarihii qaldanaa ee gaalada sidii feministkii iyo xitaa ay gaadheen heer ay yidhaahdaan qofka bini'aadmigii waa inuu xor u ahaado wuxuu doono, diinta masaajidkuna ha lagu daayo. Marka kuwaasi way soocmeen. Dhinaca kale waxaynu caalam islaamti maanta aynu ku haynaa niman wadaadaa iyo ducaad iyo culimo u halgamaya noloshoodii iyo raaxadoodii u huraaya sidii diinta Ilaahay loo hirgelin lahaa, sidii muslimiinta la qalday diinta loogu soo celin lahaa, sidii gabadha muslimiinta ay xijaabkeega iyo xishmada iyo xishoodka ay ugu soo noqon lahayd, sidii sunnaha loo muujin lahaa, sidii bidcada loola dagaalami lahaa, sidii khayrka iyo hanuunka iyo hidaayada mujtamacaadka muslimiinta loogu faafin lahaa. Marka jiritaanka macsida waxaa xikamkeygii ka mid ah in la kala soocmay. Waida araada Allahu nashra fadiilatin tuwiyat ataaxa laha lisaana xasuudin walowla ishticaalu nnaari fima jaawarat ma kaana yucrafu tiiba curfa alcuudi. Walowla ishticaalu nnaari fima wuxuu yidhi waida araada Allahu nashra fadiilatin tuwiyat ataaxa laha lisaana xasuudi. Hadduu Ilaahay uu doono uu qadaro in fadli la qariyey uu soo shaacbixiyo, Ilaahay wuxuu u qadaraa ku xaasida oo ka sheekeeya oo hadal haya. Walowla ishticaalu naari fii ma jaawarat, haddii dabku aanu ku shidmeen geedaha oo aanu ma garanaysaa dab aanu shidmeen, dee cuudka carfigiisa wanaagsan lama garteen. Oo ila cuudkan qaaliga ee cadarrada iyo bukhuurka laga sameeyey waa xaaba weeyaan. Marka maalintii ugu horraysay bila'aadman isagoo aan cuudku inuu udgoon yahay aanu ogeyn, naarun baa ku shidantay kayntii, dab baa ku shidmay. Walowla ishticaalu naari fiima jaawarat, dab baa ku shidmay. Markuu dabka ku shidmuunbuu urtii ay soo baxday. Laakiin hadduuna dabkaasi shidmeen, ilan dabku waa dhib, laakiin dhibtiisii maxaa ka dhashay? In geedkan udgoonee geedaha kale ku dhex jiray la ogaaday. Saasi ayaa macsidii khayrkii ay u muujinaysaa. Kuwa shareecada diidan ee diinta ka soo horjeeda ee cisyaanka iyo fisqiga iyo dalaalka ku dhex jira, waxa weeyaan waxay soo saarayaan ragnimada kuwa diinta u halgamaya ee doonaya in hanuunka iyo khayrka iyo nuurka waxyiga ummadda lagu dhex faafiyo. Ayib, dadka aalimiin dhaalimiintana, ayuha alikhwa, waxaan u jeedaa dadka saalixiinta ah ee ducaaddii culimmada ah, marka dhibaatada loo geysto waxaynu way sii adkaadaan oo raganimo iyo geesinimo iyo adkaan ay xaqa ku adkaadaan ayay sii yeeshaan. Islaamkana, ayuha alikhwa, haddaad u fiirsataba waxaad arki doontaa in mar kastoo dhibaato lala doono, mar kasta oo diinta laysiraa caburiya, in waxa weeyaan waa ay sii faaftaa.
Way sii faaftaa. Mararka qaarkood waxaa soconaysaaba, yani nasal Allah alcafwa alcaafiya. Taasi waa run weeyaan in Ilaahay aynu caafiyad iyo nabad aynu weydiisano, laakiin dabeecada diintan ayay ka mid tahay mar kastoo la dhibaateeyo oo culimmadeeda dhibaato loo geysto in xooggaygu sii weynaado, jiridda iyo xididadana ay magaranaysaa aasato. Xikamka ku jira jiritaanka macsida waxaa kaloo ka mid a taxqiiq arububiya, in Ilaahay subxana wa tacala rabbinimada loo xaqiijiyo. Oo seebaa rabbinimada Ilaahay subxana wa tacaala loogu xaqiijinayaa? Waxaa loogu xaqiijinayaa markaynu ogaano in Ilaahay uu yahay ka hanuunka bixiya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay ka quluubta hagaajiya, in Ilaahay subxana wa tacaala uu tawfiiqda bixiyo. Waxa aynu markaa noqonaynaa kuwo Alle subxaana wa tacaala u noqdo oo mar kasta Ilaahay barya, adigoo tukanaya, adigoo salaaddii ku jira, in xumaantii ka fog, ahlulmasaajidkii ka mid ah, ayaa haddana waxaad garanaysaa in hanuunku Ilaahay gacantiisa ku jiro, in hanuunku Ilaahay gacantiisa ku jiro. Kolkaasi ayaa waxaad mar kasta Ilaahay baad u jeedsanaysaa in nicmadaasi weyn, nicmat alhidaaya, oo nicmad adduunka u dhigantay aanay jirin. Ninkii hadlaaba ha hadlo, hanuunka waxa weeyaan nicmad u dhigantaa ma uusan jiro. Kolkaasi nicmadaasi inaad Ilaahay kugu sugo ayaad maalinkaa maanta ayaad Ilahay aad ka baryaysaa. Walidaalika ayaa Nebigu sala Allahu alayh wasalam ducadiisa maxaa ka mid ahaa weliba badan uu in badan ku ducaysan jiray? Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Uu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka baryi jiray inuu qalbigiisa uu diinta uu ku sugo Alla subxana wa tacaala. Markaasi markaad aragto qaar hallaysan, dadka ahludiinkii, ayuha alikhwa, dadka ahludiinkii markay arkaan kuwa cisyaanka ku jira, waxaa laga yaabaa ka macsida ku jira inuu isku haysto inuu nolol fiican uu ku jiro, laakiin qofka iimaanka lihi waxa weeyaan inaad maalinkaa maanta ah waxaad dareemaysaa in Ilaahay ku siiyey nicmad weyn. Walidaalika ayaa sunnaha rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah in qofka dhibaata ay haysato, ayib, inaad saasi aad ducadaasi aad ku ducaysato, alxamdu lilah alladii caafaanii cama ibtalaahu cala kaiirin min khalqihi. Wuxuu Ilaahay ku ibtileeyey khalqigiisa kuwo badan oo ka mid ah, khalqigiisana iga fadilay. Inaad sidaa aad ku ducaysato ayaa loo baahan yahy. Kolkaasi ducadaasi, ayuha alikhwa, culimmadu waxay yidhaahdeen haddii aad aragto qof dhibaato adduunye ay haysato, oo matalkoo kale waxaad aragtay qof xanuunsanaya ayaa ku soo agmaray, ayib, ducadaasi waxaa la yidhi hoosu dheh, hoosu dheh, oo qofkaasi si aanu dhibaato aanu u qaadan. Waa masaladu walaalkeen xalay uu ka hadlaayey dadka naafada ah, masalka oo kale in yani nafsiyan loo dhibo maaha. Marka haddii walaalkaa Ilahi subxana wa tacaala naafo ka dhigay oo aad aragto adigu, waxaa lagu baahan yahy inaad ducadaasi aad akhrisato, ila fadliga Ilaahay inaad Ilaahay aad u qirto weeyaan, laakiin aanad isaga maqashiin si aanad magaranaysaa nafsiyan dhibaato aanad u gaadhsiin. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen haddii aad aragto qof dhibaato diineed ay haysato, oo masalka oo kale waxaa ku soo agmaray ku yani cisyaankii muujinaya, waxaa la yidhi waa inaad maqashiis, aad ducada inaad maqashiisho oo uu maqlo ayaa loo baahan yahy. Maxaa loola jeedaa? Awalan waa inuu dareemo qofkani inuu dhibaato ku jiro, oo macsidu waa dhibaato, macsidu waa dulli weeyaan. Qofkaasi maqashii in Ilaahay subxana wa tacaala uu nicmad ku siiyey. Kolkaasi ayaa waxay tahay in qofku Ilaahay subxana wa tacaala uu ku baryo asmaadiisa alxusna wa sifaatihi alculaa. Nebigu Ilaahay buu ku baryi jiray. Aad Ilaahay aad ku barida mar kasta ood Ilaahay magaranaysaa aad weydiisato inuu taacada uu kugu sugo. Taasi waa mid weeyaan. Xikmadda kale ku jirta waxa weyan, ayuha alikhwa, in ay soo baxdo raadka iyo asarka ay taacadu ku leedahay mujtamacaadka, raadka ay ku leedahay taacadu mujtamacaadka iyo maalinkaa maanta ah afraaddaba. Oo ilan dadkii bini aadamka markay macsi ku dhacaan, macsidaasi waxa weeyaan dadka raad bay ku yeelataa, taacaduna dadka bini aadamka raad bay ku yeelataa. Raadka macsida iyo taacadu aadamaha waxa weeyaan ka afraad ahaan way ta'siirisaa, shucuub ahaan iyo umam ahaanna way ta'siiraysaa. Taasi waa mid oo ka umam ahaan Waxa weeyaan marka bini'aadmigu, ummadii iyo mujtamac, markuu Ilaahay caasiyo ee Ilaahay daacadiisa uu ka soo hor jeedsado, waxa weeyaan waxa bini'aadmigii markaa ku dhacaya in Ilaahay uu cadaab ku rido. Teeda kale, dadka bini'aadmiga fardi ahaan, yani individually, qofka bini'aadmi, dadka bini'aadamka qof qof ahaanna, waxa weeyaan macsidii iyo taacadii labaduba raad ayay ku yeelanaysaa. Ilahi subxana wa tacaala waxa uu yidhi: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka," ayuu Ilaahay u yidhi. Qofka ka jeedsadaa dikrigayga, oo dikrigiina maxaa loola jeedaa? Ma qur'aankii weeyaan, waa islaamkii weeyaan, waa waxyigii iyo hadyigii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo diray. Waman acrada can dikri, qofku doona ha ahaado, qofka dikrigayga ka jeedsadaa ee hanuunka diidaa, waxa weeyaan Ilaahay waxa uu yidhi: "Fa ina lahu maciishatan danka." Noloshaasi cidhiidhka iyo ka'aabada iyo walbahaarka iyo hamiga iyo qamiga leh ayuu Ilaahay ugu ballan qaaday, ayuu Ilaahay ugu ballan qaaday. Culimada qaarkood, mufasiriinta oo kale, waxay dhahdeen waa aakhiro ayay arrintaasi ku dhacaysaa qofkii dikrigii Ilahay ka jeedsaday. Laakiin ayuha alikhwa, waxa xaqiiqo ah aakhiro qofku noloshaa cidhiidhiga ha ku yeesho, laakiin waxaa hubaala in qofka dikriga Ilaahay ka jeedsadaa ee qur'aanka ka jeedsadaa ee islaamnimada ka jeedsadaa in nolol cidhiidhiga uu adduunyada ku noolanayo. Mujtamacaadka gaalada waxaad arkaysaa in diraasooyinka ay sameeyeen ay gaadhay in dadkii iyagoo lacag leh oo maal leh oo material lifeka ay haystaan, yacni aanu qiyaas lahayn, dee waad ku dhex nooshiinba, haddana laakiin waxa weeyaan amraadda nafsaaniga ah ay la tawaawacayaan ay yihiin qaar aan xad lahayn. Xitaa diraasooyinka qaarkood iminka ay sheegayaan in cudurka depressionka la yidhaah uu noqon doono kansarka qarniga 21aad uu noqon doono ee mujtamacaadka qarbiga, sida kansarku dadku maanta ugu dhex faafayo uu yahay cudur xun oo dabarjooyin bini'aadmiga ku haya, in qarniga 21aad cudurka depressionka ah, oo waa marad nafsaaniya weeyaan, uu noqon doono sida kansarka oo kale mid bini'aadmiga reer galbeedka dabartira. Kolkaasi ayaa ayuha alikhwa waxaynu leenahay qof kastoo Ilaahay ka jeedsadaa waxa weeyaan waxaa haysan doona nolol cidhiidhiya, walbahaar, raaxa la'aan. Waxaad arkaysaa qof material lifekii dhinac kasta iska dhinac dhigay, laakiin haddana raaxo aan, ma garanaysaa, aan helayn. Waxaad arkaysaa qaar hurdadii ay ku yar tahay oo ilaa ay kiniin qaataan aanay maalinkaa maanta aanay seexan karin. Waxaad arkaysaa kuwo ilaa kiniinno ay cunaan aan raaxo iyo degani iyo, ma garanaysaa, in tranquility iyo happiness aan midna haysan. Dama'niinada iyo raaxada iyo deganida iyo sacaadada iimaanka ayaa wata. Qofkuna deganidaasi iyo raaxadaasi waxa uu helayaa kolba intuu iimaankiisu yahay. Kolba iimaankiisu intuu yahay ayuu helayaa. Hadduu iimaan waa laba waxoo iska rab socda weeyaan. Garaafkaasi haddaad sawirto, waxa uu kolba la kacayaa raaxadaada iyo naxariista iyo deganida iyo sakiinada iyo sacaadada aad nolosha ku haysataa waxa ay la level tahay kolba iimaankaagu intuu yahay. Walidaalika ayaa dikriga Ilaahay, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kiniin la qaato oo walbahaarka laysku ilowsiiyaa tranquility ku siin maayo, laakiin waxa weeyaan Ilaahay aad xusto, qur'aanka ood akhrido ayaa ku siinaya, ma garanaysaa, maalinkaa maanta ah raaxa nafsaaniya. Walidaalika ayaa alcaarifiin billah, dadkii saalixiinta ahaa, marka maalinta wardigoogu dhaafo ama qur'aanka ay akhriyeen ama adkaarta ay akhrisanayeen maalinta ay dhaafto, ayaa waxa weeyaan walbahaar baa geli jiray, jiif iyo joogba way diidi jireen, waxay noqon jireen sidii kalluun badda biyihii laga soo saaroo kale, ilaa ay ku noqdaan, ma garanaysaa, dikrigii Ilaahay iyo qur'aan akhriskii iyo cilaaqadii khaaska ahaa ee Ilaahay subxana wa tacaala ay la lahaayeen. Sacaadadaasi iyo liibaantaasina, ayuha alikhwa, quluubta dadka saalixiintu ay gaadheen waa tu aan lagu qiyaasi kareen material lifeka iyo xayaatada maadiga ay bini'aadmigu maanta ay haystaan. Waa tu aanay marnaba dhadhamin kareen, ayuha alikhwa, kuwa Ilaahay ka fog ee cisyaanka iyo tuqyaanka ku dhex nool, ee waa nolol Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay kuwa saalixiinta. Walidaalika ayaa mid iyaga ka mid ahaa waxa wuxuu yidhi: "Masaakiinu ahli alardi kharajuu min addunya wama daaquu atyaba ma fiiha. Qiila: wama atyabu ma fiiha? Qaala: xub ullaahi washawqu ila liqaa'ihi."
Masaakiinu ahli dunya, dadka ahlu dunyuhu waa masaakiin buu yidhi. Kharajuu min addunya wamaa daaquu atyaba maa fiiha. Waxay adduunyada ka baxeen oo ay dhinteen oy xabaalaha galeen iyagoon dhadhamin adduunka wixii ugu macaanaa. Wax adduunka yaalla wixii ugu macaanaa iyagoon dhadhamin ayay adduunyada ka dhinteen oo xabaalaha galeen buu yidhi. Saa lagu yidhi wamaa atyabu maa fiiha, waxaad sheegaysaa waa maxay? Wuxuu yidhi xubullah, waa Ilaahay jacaylkiisa, washawqu ilaa liqaa'ihi, iyo adigoo u muraaqooda oo u jidbooda la kulanka Ilaahay aad la kulmi doonto. Ayuha alikhwa, dhimashadu wax laga baqda maaha ee waa bridge kuusii dhoweynaya la kulanka aad Ilaahay aad la kulmaysid iyo magaranaysa maxay talo jannooyinka iyo nolosha wanaagsan ee Ilaahay dadka saalixiinta ugu talagalay haddii aad awaamirta Ilaahay raacdo, macsida Ilaahayna subxana wa tacaala aad ka fogaato. Adduunyadana siday lahaayeen kuwii saalixiinta ahaa, waxa weeyaan janno ayaa adduunyada taalla. Qofka jannadaasi aan gelin, adduunyada aan ku gelin, ta aakhire geli maayo. Adduunyada jannaa taallaa, jannada adduunyada kii geli waayaana nolosha jannada aakhire geli maayo. Jannada adduunyaduna waxa weeyaan waa macaanka taacada, waa macaanka dikriga Ilaahay, waa tama'niinada iyo sacaadada laga helo marka nolosha Ilaahay qofka bini'aadamka noloshiisa uu Ilaahay subxana wa tacaala u hogaamiyo. Xasan Albasri raximah allahu tacaala oo imaam weyn oo a'immada muslimiinta ka mid ahaa ayaa maalin baa wuxuu arkay qolooyin farda iyo biqaal fuujan oo magaranaysa inta loo qurxiyey. Ayaa waxa uu yidhi: inahum wain hamlajat bihim albigaalu wataqtaqat bihim albaraadiil faina dulla almacsiyati fii riqaabihim aba allahu ila an yudilla man casaah. Waar weligoodba farda ha fuulaan oo hays qurxiyaan, soo garan maysid, ilaa ana dulla almacsiya fii riqaabihim, dulligii macsiyadu waxa uu ka muuqdaa wujuuhdooda iyo magaranaysaa yacni riqaabtooda ayuu ka muuqdaa. Yani wuxuu jeedaa yani waa ka muuqdaa dulligii macsiyadu wuu ka muuqdaa, soo garan maysid. Ilaahayna waxa uu diiday ilaa uu dulleeyo kii caasiya. Marka macsiduna ayuha alikhwa waa dulli weeyaan. Walidaalika ayaa raadka ay macsidu ay ku leedahay nolosha dadka bini aadmiga waxaa ka mid ah ayuha alikhwa in qoladii dadkii salafka ahaa raximahum allahu tacaala waxaa mid ka mid ah ayaa wuxuu lahaa, wuxuu yidhi Ilaahay markaan caasiyo en macsi ku dhaco, waa qolooyin tirsan jiray, xitaa qaar baa odhan jiray 40 sano Ilahay baan caasiin. Bal u fiirso, 40 sano Ilahay baan caasiin. Oo macsiduna waa maxay ayuha alikhwa? Yacni heesaad dhegaysataa waa macsi, musigaad dhegaysato, qof dumara oo ishaad la raacdaa wejigeyga iyo jidhkeygu waa macsi. Salaadda ma garanaysaa oo taagan ood ma garanaysaa aad ka seexato ama aad iska yaanan odhan aad ka seexatee maalinkaa maanta aad cajis iyo kasal kaaga dhaco ilaa waqtigeygu baxo, waxa weeyaan waa macsi weeyaan. Xantu waa macsi, xasadka soo garan maysid, ribada oo la cuno, waxaasoo dhan waa macsi. Bal qolooyinkaa odhan jiray 40 sano Ilahay maan caasin. Mid ka mida dadkaa saalixiinta ayaa markuu dhimanayey ayaa inankiisiiyo garab jooga ayaa ooyey. Suu yidhi aabbahay ooyin buu yidhi. Suu yidhi intaasoo san intuu muddo badan sheegay buu yidhi, safka hore salaadda imuu dhaafin. Ha ii ooyin buu yidhi aabbo, intaasoo sano safka hore salaadda imuu dhaafin. Soo garan maysa ayuha alikhwa. Kolkaasi ayaa waxay yidhaahdeen, midbaa wuxuu yidhi Ilaahay baan markaan Ilaahay caasiyo ayaa wuxuu yidhi asarka macsida waxaan ka dareemaa buu yidhi fii khuluqi zawjatii wa sayra daabatii. Markaan dibadda Ilaahay ku caasiyo raadka macsida markaan guriga soo galo ayaan arkaa xaaskaygii oo dabeecaddaydii ay isbeddeshay, daabadaydii oon fuujanaa oo beri markii horena saan uu socon jirtay ayun bay soo taagtaa. Waa maxay? Waxa weeyaan waa raadka macsida ayuha alikhwa. Raadka macsida waxa weeyaan waa mid ma garanaysaa maalinkaa maanta ah la arkaayo weeyaan. Daacadu ayuha alikhwa raadka ay ku leedahay in nufuusta dadka ayaan laba tusaale ayaan idinka bixin doonaa. Qofku markuu Ilaahay uu ateeco waxa weeyaan ducadiisa ayaa la aqbalaa, taasi waa mid oo mustajaabu dacwa ayuu qofku noqdaa. Weliba haddii uu qofku ku dadaalo cuntada uu cunaayo ee calooshiisa gelaysa inay noqoto cunto xalaala, maalka uu carruurtiisa quudinaya inuu yahay maal xalaala, dharka uu xidhanayo inuu yahay dhar xalaala. Imaam Axmed ayaa waxaa tarjumadiisa waxaa lagu soo wariyey ayaa waxaa la yidhi inan baa u yimid hooyadii Ay naafo ahayd, marka way fadhiday oo may kici jirin, labada lugood ayaa bakti ahaa. Marka Imaam Axmed ayaa uu yimid oo yidhi: "Imaam Axmedow, imaam weyn oo ma garanaysaa in khayrla ayaa tahay ee hooyada Ilaahay u bari." Imaam Axmed baa inankii ku xanaaqay oo yidhi: "Man ana?" buu yidhi, "Kumaanahay si aan hooyada aan Ilaahay aan ugu baryo." Marka taasina Imaam Axmed maxay ka ahayd? Tawaaduc ayay ka ahayd. Yarkii baa uu baxay isagoo, ma garanaysaa, murugaysan. Markuu sii baxay, waxoogaa uu sii socday, ayaa gabadh jaariyad Imaam Axmed u lahaa ayaa ka soo daba baxday inankii. Say ku tiri, waxay ku tiri: "Laa taxzan, ha murugoon," bay tiri, "waxaan arkay isagoo imika hooyada Ilaahay u baryaye, isagoo imika Ilaahay hooya." Yacni dadka hortooda inuu ku muujiyo muu doonayn qurbiga uu Ilaahay la leeyahay. Ha murugoon buu yidhi, waxaan arkay isagoo imika hooyada Ilaahay u baryaye. Yarkii markuu gurigii tegey oo gurigoogii garaacay ayaa mufaaja'adii waxay noqotay in hooyadii oo lugaynaysa albaabkii ay ka furtay, iyadoo lugaynaysaa oo kacday in albaabkii ka furtay. Taasi maxay sheegaysaa, ayuha alikhwa? Qofka marka taacadiisu ay farabadato, macsidiisu ay yaraato, Ilaahay u dhowaado, axwaashiisu ay hagaagto, qalbigiisa islaaxu ku dhaco, waxaan qurbi buu Ilaahay ula yeelanayaa. Dabeetana wuxuu noqonaya qof Ilaahay uu maalinkaa maanta uu dacwadiisa uu ajiibo. Imaam Almundiri ayaa waxa uu soo wariyey, nin baa wuxuu yimid Cabdillaahi bni Mubaarak. Saa waxa uu ku yidhi Cabdillaahi bni Mubaarak, waad garanaysaa, yani imaam min a'immati ahli sunna ayuu ahaa, muxadisiintana uu ka mid ahaa. Markaa Cabdillahi bni Mubaarak buu ku yidhi: "Cabdillaahow, yani jilbaha ayaa nabarraa igaga dhacay. Markaa nabarradaasi waxa weeyaan yani dheecaan iyo malax baa, ma garanaysaa, gashay. Dhakhtar oo dhanna waan u tegey, markaa dawo ayaan waayey," buu yidhi. Kolkaa Cabdillahi bn Mubaarak raximah Allahu tacaala waxa uu ku yidhi: "Waxaad tagtaa," buu yidhi, eegda siduu sheekhu ugu, ma garanaysaa, tilmaamay, "waxaad tagtaa," buu yidhi, "meel aan biyo lahayn, dhul muslimiintu ay degan tahay oo biyuhu ku yar yihiin, biyuhu ay ku yar yihiin. Dabeetana ceel biyo ah muslimiinta u qod oo ku sadaqayso." Wuxuu sheekhu ku yidhi Cabdillahi bn Mubaarak: "Kulamaa kharaja almaa'u waintafaca annaasu bihi," kolba marka ay biyuhu ceelkaa ka soo baxaan, ay dadku biyahaasi ay ku manaafacsadaan, "kharaja hada damu min rukbatayk washafaaka Allah." Biyahaasi marka ay ceelka ka soo baxaan ee dadku ay cabbaan ee xoolahoogana ay waraabiyaan, ayaa waxa weeyaan dheecaankaasi iyo dhiiggaa iyo malaxdaa jilbahaaga gashay ee lagaa daweyn kari waayey iyaguna ay ka soo bixi doonaan. Ninkii sidii buu yeelay, ilaa muddo yar kadibna Ilahay uu ku caafiyey. Maxaan u jeedaa, ayuha ikhwa, raadka ay sadaqadu ay ku leedahay maxay? Ilan sadaqadii waxa weeyaan wasadaqatu tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu almaa'u annaar, sida xadiiska Nebiga sala Allahu alay slam lagu soo wariyey. Oo waxa weeyaan sadaqadii sida ay raadka iyo aharka ay noloshii dadkii bini aadamka ay ugu leedahay. Imaam Albayhaqi raximah Allahu tacala ayaa isaguna waxa uu soo wariyey Abu Cabdillaahi Alxaakim oo ahaa Imaam Alxaakim, sheekha Mustadraka leh kitaabkaasi xadiiska ah, sheekhiisii buu ahaa, soo garan maysid, ayaa waxa maalinkaa maanta ah in isagana in wejigiisii ayaa wejigaa finan baa ka soo baxay. Markaa finankii ayaa waxa weeyaan wejigiisii dabcan markay finankii ay dhiig iyo, magaranaysaa, dheecaan ay yeesheen, wejigii sheekhay fool xumeeyeen Abu Cabdullahi Alxaakim. Kolkaasi dhib bay ku noqotay, wuu istaweeyey, dhakhtarruu tegey, dawiisku waayey. Waxa uu yimid imaam a'immada ahlu sunnaha ka mid ahaa oo la odhan jiray Abu Cabdullaahi oo Abu Cuthmaan Asaabuuni. Abu Cuthmaan Asaabuuni oo a'immada ahlu sunnaha ka mid ahaa ayaa isagoo maalin xalaqadii masaajidkiisa fadhiya ayuu Abu Cabdullahi Alxaakim u yimid. Suu yidhi: "Waxaan kuugu imid inaad Ilaahay ii baridaan, wejigan iga fool xumaaday ee nabarrada iyo finanku ay iga soo baxeen inuu Ilaahay iga caafimaad siiyo ayaan idinku imid ee Ilaahay ii barya." Xalkii baa Ilaahay loo baryey. Maalin labaadii markii ay soo noqotay ayaa dumarka xalaqada iman jiray gabarh ka mid ah ayaa waxa weyan dabcan waxa weeyaan markaa dumarkii raggu isku meel may wada fadhiisan jireen, laba xalaqadood kala duwan bay ahaan jireen, ama waxaa u dhexayn jiray, ma garanaysaa, sataarad baa u dhexayn jirtay, ama dumarku waxay xidhan jireen niqaab bay xidhan jireen oo wejiyadooda ayaa dadnaa. Masaajidka Nebiguna saasuu ahaa, inay dumarku ay ahaayeen dumar munaqabaad ah, sidaa aawadeed ayay ragga dabadooda ay ugu tukan jireen. Gabarh baa warqaday intay soo duuduubtay bay xalaqadii sheekha ayay ku soo tuurtay.
Warqaddii markii la akhriyay waxaa laga akhriyay inay gabadhii tidhi: "Xalay baan sheekha inoo yimid ee Abu Cabdillahi Alxaakim ayaan Ilaahay u baryey inuu Ilaahay cudurkaasi uu magaranaysaa ka bogsiiyo. Dabeetana habeennimadii markaan seexda," bay tiri, "ayaa waxaan ku riyooday Nebi Maxamed. Kolkaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ii sheeguu yidhi: 'Abu Cabdillahi Alxaakim, waxaad ku tidhaahdaa sadaqayso, sadaqayso. Kolkaasi markaad sadaqaysato Ilaahay caafimaad ayuu ku siin doonaaye.'" Ayuha alikhwa, intaasina waxay noo tilmaamaysaa iyada lafteedu masaladaasi ah in qofka bini'aadmiga ah in uu ka faa'iidaysan karaayo in maalinkaa maanta ah markuu acmaasha saalixa markuu sameeyo in kolkaasi uu qofkii uu helayo in Ilaahay uu ducadiisiina ajiibo, in xumaantana uu ka fogeeyo. Ayuha alikhwa, xitaa dhismaha duwalka iyo umamka waxa uu ku xidhan yahay daacadooda iyo maalinkaa maanta ah inta Ilaahay ay u dhow yihiin iyo kolba inta Ilaahay ay ka fog yihiin. Xitaa ayuha alikhwa, markaynu aragno kawaaris dabiiciya oo maanta caalamka ka jirta, tafsiirka ay gaaladu ka bixeen masalkoo kale iminka tabaqat alozone soo lama yidhaahdo inay dalooshantay oo bini'aadmigii iyo dhulkii, yani kuwan environmentalistka ah ee ay intaa ay ka hadlayaan in gawaarida qiiqa exhauska ka soo baxaya in la yareeyo, qiiqa warshadaha ka baxaya la yareeyo, intaas la doonayo in environmentka in la ilaaliyo. Laakiin ayuha alikhwa, ozoonkan, tabaqadan ozoonka ee magaranaysaa layerkaasi daloolku ku dhacay, ma sida gaalada ayaynu yeellaaynu ku fasirnaa aynu idhahnaa waxa weeyaan waa daahirad, masalan waa natural phenomena, waa daahirad dabiiciya, mise waxa weeyaan waa inaynu ku fasirno tafsiir islaami oo ah waxa weeyaan Ilaahay waa indaaru Ilaahay uu dadka siinayo hurricaneskan, dabaylahan iyo duufaanadan bini'aadmiga? Imanka Maraykan sanad kasta markuu samarku soo galo iyo ma garanaysaa xilliga winterka laftiisa, yacni hurricanes iyo duufaan ayaa ku dhaca. Ma waxaynu ku fasirnaa inay tahay wax iska caadiya oo ma garanaysaa natural phenomena ay yihiin, mise waa cadaab xagga Ilaahay ka yimid? Tafsiirka islaamigu wuxuu odhanayaa waa cadaab Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka yimid. Cudurradan faraha badan ee aidsku uu ka mid yahay, ma waxaynu ku fasirnaa sida gaalada inuu yahay cudur iska dhashay oo ma garanaysaa asbaabo maadiya keenay? Dabcan asbaabo maadiya keenay, laakiin ayuha alikhwa, waa inaynu tafsiir islaamiya siino, aynu idhaahno bini aadmigu marka ay macsida isku waafaqaan, khaasatan markaad aragto ummaddan aad u fiirso, yacni dadku markay Ilaahay individual u caasiyaan waa mid, marka ay ka umma, yani as a nation, markay ummaddani isku waafaqdo xumaan, waxa weeyaan waa wax soo dedejinaya cadaabkii Ilaahay. Imanka Maraykanka oo kale, ayuha alikhwa, mushkiladdii in madaxweynahooga ninkaa weyn ee zaaniga khasiiska ku dhacday, markii dadka la weydiiyey waxa majority-ga votingku wuxuu ahaa in yacni aanay raad ku yeelan madaxnimadiisa, maadaama uu shaqadiisii ka madaxweyne ahaan, ka ra'iis ahaan uu fulinayo, dhaqaalihii kor u qaaday, shaqola'aantii uu yareeyey, unemploymentkii, soo garanmaysid, waa in nin wixiisu fulinaya uu yahay. Laakiin akhlaaqiyaadkiisa iyo inuu ma garanaysaa uu gabadh ka sinaystay yareed oo u shaqaynayso 21 jira, waxa weeyaan wax ictibaara in la siiya maaha. Marka waxaad garanaysaa inay tahay ummaddan oo zinada iyo xumaanta iyo xishmadli'ida iyo akhlaaq darrida isku waafaqday inay yihiin. Kolkaas markuu Ilaahay dabaylo ku keeno, Ilahay markuu cudurka AIDSka ma garanaysaa uu ku rido, ma aha inaynu ku fasirno inay tahay natural phenomena ama daahiro dabiiciya, laakiin waa inaynu ku fasirno inay maxay tahay, cadaab ku dhacay inay yihiin. Umamkao dhanna in saasi loo eego masalada oo loo fahmo ayaa ayuha alikhwa loo baahan yahay. Masalada ugu dambaysa een doonaya inaan tilmaamo, ayuha alikhwa, waxa weeyaan iyaduna in xikamka in macsida ah laga heli karo waxa weeyaan waa taxqiiq dhul. Taxqiiq dhul waa in qofka biniaadamka uu dulliga uu xaqiijiyo noloshiisa. Oo waxa dhacda, ayuha alikhwa, qofku markuu Ilaahay u furo abwaab taaca, Ilaahay baab min abwaab alkhayr qofku u furo, ama Qur'aan inuu noqdo nin xaafida, qof caalima, qof cibaado badan, qof mujaahida, qof Ilaahay maal siiye oo sadaqaysada, gabadh muslimada oo xijaabkii xidhatay oo Ilaahay macsida uu ka fogeeyey. Waxa mararka qaarkood dhacda, ayuha alikhwa, in quluubta uu isla weyni ay gasho, isla weyni ay gasho. Isla weynidaasi, ayuha alikhwa, kolkaasi mid loo baahan yahi maaha. Ee waa in qofku mar kastaba markaad aragto dadka cusaadda ah, waa in shafaqo iyo ma garanaysaa naxariis ay kuu gasho oo Ilaahayeeda u barido siduu Ilahay adiga kuu hanuuniyeyba inuu igana Ilaahay uu hanuun siiyo. Soo garan maysid? Kolkaasi dulligaasi in la dareemo Waxa ay kuu siyaadinaysaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu abwaabtii taacada uu kuwo kale oon hore kuugu furnayn inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu furo, oo Ilaahay taaco kale oo aanad hore u haysan inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Culimmadu waa kuwii lahaa: man araada sacaada alabadiya falyalzim catabat alcubuudiya. Man araada asacaada alabadiya, ninka sacaadada iyo liibaanta abadiga doonayow, waxa weeyaan falyalzim catabat alcubuudiya, addoonnimada waa inuu laazimo. Oo daa'iman wa abadan qofka muslimka in kasta daacadaadu ha fara badnaato, u dhowaanta aad Ilaahay u dhowaanaysaa ha badnaato, Qur'aan akhriska aad akhriyaysaa ha farabato, dikriga Ilaahay aad xusaysaa ha farabato, acmaasha waaweyn ee islaamka aad u qadimaysaa ha farabadato, mar kasta waa inaad dareento inaad Ilaahay u baahan tahay. Walowlaa cawnun min Allahi lilfataa faawalu maa yajni calayhi ijtihaadu, bay culimadu yidhahdeen. Walowlaa cawnun min Allahi lilfataa, haddii kaalmo xagga Ilaahay oo qofka cibaadada, yacnii addoonka cibaadaysanaya, haddii Ilaahay kaalmo xaggiisa aanay uga iman, faawal maa yajni calayhi ijtihaadu, waxa ugu horreeye dumiye ee dhibaateeya ee jinaayada u keenaa waa ijtihaadkiisa. Waayo markuu qofka ijtihaadkii uu ku dadaalo cibaadadii, haddii cawn dhinaca Ilaahay iyo kaalmo xagga Allihii haddayna u iman, dee kibrun baa geli doona, wuu isla weynaan oo yaa ila midaba, yaa iga cilmi badan, oo sidaan Qur-aanka u akhriya yaa u akhriya, oo sidaan diinta ugu shaqeeya ugu shaqeeya, oo xoolahan bixiyey yaa in la eg cid bixisay meeyadaa jirtaa. Taasina waxay keenaysaa, ayuha alikhwa, in qofkii markaasi ay ku dhalato maalinkaa maanta ah, waxaa ku imanaysa kolkaasi qofkii mushkilad weyn oo ah taasi aan soo sheegay. In taasi waxay inoo hogaaminaysaa masale kale oo ah, baaraka Allah fiikum, iyaana in sidaan lahaa aan dadka in cusaadda ah maalinkaa maanta ah aan la quursan. Dabcan waxa weyn macsida ma jeclin, macsida ma jeclin, laakiin haddana waxa weyan dadka cusaadda in la quursado maaha. Waxa weeyaan oo la odhan Ilaahu halaag, Ilaahooda halaag aan la odhan, ee aynu ku dadaalo sidii aynu dacwada u gaadhsiin lahayn, aynu weliba dadka qaraabadeenna ah, oo dadkii qaraabadaada ahaa waa inaad ku dadaasho sidii aad diinta aad ugu sheelay. Imaam Muslim raximah Allahu tacala ayaa saxiixiisa waxa uu ku soo wariyey Cabdillahi bn Mascuud ayaa waxau yidhi: kaanii araa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaxkii can nabiyin darabahu qowmuhu xataa can nabiyin darabahu qowmuhu xataa admowhu. Wuxuu yidhi waxaad mooddaa inaan arkaayo rasuulkii Alleh oo ka sheekeynaya nebi qoomkiisii ay dhagaxeeyeen, oo ay maalinkaa maanta ay garaaceen ilaa ay dhiig, nebi ay qoomkiisii ay garaaceen ilaa ay dhiig ka soo daadiyeen. Wa huwa yamsaxu dama can wajhihi, oo isaguna nebigaasina markii dhiigga ay ka soo daadiyeen qoomkiisii, wa huwa yamsaxu dama can wajhihi, isaguna ma garanaysaa uu dhiigga wejigiisa uu saa ugu masaxaayo, uu leeyahay: allahuma akfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahu qoomkeyga u dembi dhaaf, waa kuwa aan waxba garanaynin. Taasi, ayuha alikhwa, waxa ay inoo tilmaamaysaa in dadka cusaadda ah in loo naxariisto, oo maalinkaa maanta shafaqa ay noo gasho, oo ha odhan wallahi kani waa kii khamriga cabbaayey, yacni kuma lihi macsidiisa ku waafaq, amaba miisi khamrikooda cabbiyaa la fadhiiso, ama meelahay qaadka ku cunayaan adiguna iskala fadhiiso, sigaarka ha kugu buufiyaan, soo garan maysid, ama meel heese lagu dhegaysanayo waxaa tiraa wallahi dacwad banu sheegaya, adna ma garanaysa heesaha iskala dhegayso. Taasi kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay yacni naxariis dadka u hay, oo dadkii cusaadda ahaa haddii aan naxariis la tusin, haddii aan loo sheegin in abwaabta Ilaahay ay furan tahay, in Ilaahay uu dunuubta dhaafo, waxa weeyaan in Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa la yidhi markaad Haaruun baa la yidhi markaad Fircawn u tagtaan qowlan layinan ku dhaha, qowl layina ku dhaha. Leesh? Limaada, ayuha alikhwa? Waxa weeyaan lacalahu yatadakaru aw yakhsha baa la yidhi. Waxaaba suuragala inuu ma garanaysaa xusuusto, cabsi Ilaahayna ay qalbigiisa gasho weeyaane. Kolkaasi masaladaasi masale inaynu ilaawno ma aha, ee waa loo baahan yahay. Dadka cusaadda ah in iyaga laftoodu isku wada mid maaha, waa masale iyadoo muhima. Dadka cusaaddii laba nooc bay u qaybsan yihiin, laba nooc ayay u qaybsan yihiin. Labadoodaa nooc, ayuha alikhwa, nooc waa nooc macsidii yacni waxaan odhan karaa yacni idmaan ku yeeshay, yani addictic, sida khamriga iyo xashiishadda idmaanka loogu Yeesho ayaa waxa weeyaan waxa idmaan ay ku yeesheen macsidii. Oo kolkaa waa maxay? Isagoo imanka macsi samaynaya ayaa haddana tukanu kusii fikiraya, isagoo macsida samaynaya ayaa haddana aanu murugoon. Soo garan maysid? Oo xayaatadiisi waa macsidaasun. Markuu mid ka dhammaado tu kale ayuu gelaya. Kolkaa macsiba waa nin aan ka baxayn. Kaasi waa nooc. Nooca kalena waxa weeyaan waa nooc, waxaan ku celcelinayaa, yani macsida yani endorsement kuma samaynayo, laakiin waxaan u jeedaa un in marka dadka ahlu macsihi inay labadaa nooc ay kala qaybsan yihiin. Qolada kale waa qole markay Ilaahay caasiyaan Ilahay u toobad keenaa, oo xitaa iyagoo Ilaahay caasiyaya in ma garanaysaa ay xumaan dareemaan oo markiiba ay Ilahay u soo noqdaan. Kolkaasi yacni laba noocoo kala duwan weeyaan, farqina way kala leeyihiin. Inta muxaadarada ka hadhin waxaan sheegi doonaa bal farqiga iyo calaamadaha labadaa qolo u dhexeeya, qoladaasi macsidii idmaanka ku yeelatay iyo qoladaasi inta iyagu mar caasiyaan haddana cisyaankii ka soo noqonaya ee macsidii ka murugoonaya. Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala ayaa gabay caana oon isleeyahay badankiinu waydu garanaysaan ayaa waa kii lahaa: uxibu saalixiina walastu minhum, uxibu saalixiina walastu minhum, uxibu saalixiina walastu minhum waarjuu an anaala bihim shafaaca waakrahu man bidaacatuhu almacaasi wain kuna sawaan fi lbidaaca. Gabay saasi macnihiisu ahaa ayuu Imam Shaafici raximah Allahu tacala u lahaa, yani lahaa: uxibu saalixiina walastu minhum. Dabcan Imaam Shaafici raximah Allahu tacala wuxuu saas u lahaa waa in tawaaduc ahaan baa u jirtay ou lahaa uxibu saalixiina walastu minhum, in waxaana rajaynayaa buu lahaa inaan magaranaysaa shafaaco aan ku gaadho jacaylkoogaasi. Wa akrahu man bidaacatuhu almacaasi wain kunna sawa'an fi lbidaaca. Waxaana nacabahay buu yidhi kuwa ay bidaacadooda iyo waxay haystaan ay macsi tahay, inkastaba aanu isku mid dhinaca bidaacada aanu ka ahaane. Marka Imaam Shaafici isagu tawaaduc ahaan buu saasuu lahaa, laakiin inagu waa taxqiiqan weeyaan. Kolkaasi masaladaasi waxa weeyaan waa mas'alo muhima oo in loo baahan yahay maalinkaa maanta la xusnaado weeyaan. Ayib, in farqiga u dhexeeya labada qolo ayaynu imka ayaynu sheegi doonaa. Farqiga u dhexeeya, ayuha alikhwa, waxa weeyaan waa in la yidhaahdo in qoladan dambe baynu sheegi doonaa, qoladan dambe ee qolada ee ah marna macsidii ku dhacaysa, marna maalinkaa maanta ah ka soo baxaysa, laakiin Ilaahay toobad kor kasta weydiisanaysa kana murugoonaysa macsidaa ay samaynayaan. Qofkii waa in mar kastaba xitaa haddii uu macsi ku dhex jiro, waa in walaagiisu uu ahaado lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin. Waayahay, oo maxaa taa loola jeedaa? Waa masale muhima. Waxaa loola jeedaa, ayuha alikhwa, in qofku xitaa haddii Ilaahay yacni maalinkaa maanta aad noqotayba qof Ilaahay caasiyey, dadka ahli khayrka ha nicin, dadka ahli khayrka ah ha nicin. Waxaa laga yaabaa gabigii iminka aan sheegaayey hadalka ayaa iskaga dhex galay in masalada loo daliishan karaayo hadalkii Shaafici, uxibu saalixiina walastu minhum lacallii anaalu bihim shafaaca waakrahu man bidaacatuhu almacaasi wain kuna sawaan fi lbidaaca. Ha in gabaygaasi masaladan iminka loo daliishan karaayo oo Imaam Shaafici inkastoo uu tawaaduc ahaan sidaa u lahaa, laakiin waxay tilmaamaysaa dadka macaasida ku dhex jira ahludiinka waa inaanay nicin. Ahludiinka inay nacaan maaha, oonada odhan waar haddaan iskaba ahayba ma garanaysa anugu qolada qaadka cuntaa ee sigaarka buufisaa. Waxa weeyaan maalinka maanta nimanka wadaadada garka dhaadheer arrinkooga maxaa iga galay, arrinkooga maxaa iga galay? Ma aha, taa looma baahna. Waa in mashruuca islaamka aad isbarbar taagto ood hiilkaaga iyo ma garanaysaa ta'yiidkaaga waa inaad dadka ahlidiinka aad siiso weeyaan, oonad safka cusaadda iyo cilmaaniyiinta iyo kuwa mashruuca islaamka ka soo horjeeda aanad siin. Yacni qisas fara badan baa laga sheegi karaa masaladaasi, oo xitaa Soomaalida imika waa la sheegay, yacni qisooyin aad u qurux badan oo tilmaamaya dad iyagoo maalinkaa maanta ah in xumaantii ku dhex jira, haddana laakiin marka diinta loo yimaado diintiis barbar taagaya. Abu Muxsin Thaqafi ninkaasi xilliga asxaabta ma garanaysaa markay dagaalamayeen ayaa waxa weeyaan horta intaanu muslim waxa la yidhi waxaa nin aad khamrigu aad u cabi jiray.
Aad ayuu khamriga u cabi jiray Abu Muxsin Athaqafi. Xitaa waxa weeyaan gabayo heerka uu ka gaadhay ayaa wuxuu odhan jiray: "Idaa midtu fadfunnii janba karmatin turawi cidaamii bacda mowtii curuquhaa, walaa tadfunannii fi lfalaati fainii akhaafu idaa maa midtu anla aduuqaha." Yacni khamri jecel xalku ka gaadhay ayaa wuxuu lahaa: waar markaa dhintay buu yidhi, waxaad igu hoos aastaa geed cinaba, geed cinaba, turawi cidaamii bacda mowtii curuquhaa, si marka aan u dhinto lafahaygu ay khamriga uga nuugaan xididada geedkaasi, ilan cinabka waa ka khamriga laga sameeyo. Markaan dhinto buu yidhi, igu hoos aas geed maalinkaa maanta ah cinaba igu hoos aas, si lafahaygu ay khamriga uga nuugaan xididadiisa. Walaa tadfunanii fi lfalaati, meel aan geeda lahayn oo saxaaraana ha igu aasin, fa innii akhaafu idaa maa mitu anlaa aduuqaha, waayo waxaan ka baqanayaa buu yidhi markaan dhinto inaan khamri dib dambayse aan u dhadhamin waaye. Oo qof qaad jecel intuu harkaa ka gaadhay uu yidhaahdo markaan dhintay geed qaada hoos igu aas. Soo garanaysin? Marka khamriga saasuu jeclaa. Kolkuu muslimay, ilan qofka biniadamka waxaa jira dad iska daciifaa jira, ayaa waxaa dhici jirtay inuu khamriga uu mararka qaarkood u cabbi jiray. Kolkaasi waxa weeyaan dee asxaabtuna waxay ku oogi jireen xukunka Ilahay bay ku oogi jireen oo ah in la karbaasho qofkii khamri cabbay. Waxaa dhacday macrakat alqaadisiya markay oo macrakadii ugu dambeysay ee muslimiintu kaga adkaadeen reer Furus, Sacad bin Waqaas radi Allahu tacala canhu ayaa amiir ka ahaa, ayaa xilliyadaasi isagoo ciidanka muslimiinta ku jira ayaa khamri buu cabbay. Marka waxaa dhacday in la xidhay, Sacad baa xidhay oo jeel buu ku riday. Marka macrakad dheer bay ahayd oo aad iyo aad muslimiinta iyo reer Furus ay iskugu madheen. Ilaahayna subxana wa tacaala markii ugu dambeysay uu nasriga iyo guusha uu muslimiinta uu siiyey, imbaraadoradii majuuskuna sidaa lagu baabiiyey. Isagoo jeelka ku jira ayaa waxa weeyaan aad baa u murugeysnaa. Adeeg hadda khamri baa ninkaasu lagu haystay, haddana wuxuu ka murugeysnaa waxaa nin geesiya oo dagaal badan oo ma garanaysaa yacni aan loo babac dhigi karayn. Isagoo Ilaahay caasiyey ayaa haddana waxaa ku murugeysnaa inuu maanta jeel ku jiro tiyo muslimiinta iyo gaaladii ay dagaal ay isku hayaan. Saa gabadh uu Sacad qabay, Salma, saxaabiyad iyadu may aheen, ayaa waxa weeyaan ninkan baa shafaqa u gashay. Yaa waa libaax, libaax ma garanaysaa in qafas lagu hayo weeyaan. Saa waxaa ku tiri: waar Abu Muxjinow, haddaan ku sii daayo dib maad u soo noqono, waxaan ka baqanaya haddaan imka ku sii daayo inaad ma garanaysaa aad soo noqon weydo, Sacadna aan isku baaba'no. Wuxuu ugu ballan qaado uu yidhi: haddaad jeelka iga sii dayso dagaalkaa muslimiinta aan la galo, haddii laydila laydil, laakiin haddii aan nolol ku soo noqdo waxa weeyaan aniga ayaa ma garanaysaa katiinadda lugta anaa mar labaad kaga xidhi doona. Ninkii Abu Muxjin ahaa baa la sii daayey, faraskii Sacadna way siisay. Waayo Sacdu sidaad taarikhda ku haysaan maalintii ugu dambeysay macrakada Sacad kamuu qayb gelin, meel ma garanaysaa buur ah ayuu ka daawanayay macrakadda, uu ka hogaaminayay, uu xanuunsanayay radia Allahu tacala canhu. Macrakadii markii uu galay Abu Muxjin isagoo mulasama, mulasama waa qofka ma garanaysaa in wejiga iska duubay, waxaan u jeedaa markaa indhuhun baa u muuqdaa, laakiin sankii afkii waa duuban yihin. Isagoo faraskii Sacad fuujan oo afka duubanoo la garanayn ayuu dagaalkii soo galay. Sacadna wuu daawanayaa, wuxuu arkay ninkan gamta gaaladii u joogsaday. Kolkaa wuxuu idhaahdaa, war buu yidhaha, alfarasu farasi, faraskaasi dee waa nin waa faraskiisii wuu garanayaa, war farasku waa faraskaygii buu yidhi. Haddana laakiin dib uu soo noqo, walaakin tacnata Abi Muxjin, laakiin wareenka iyo sida seefka ugu dhufanayaa waxa weyn waa tii Abi Muxjan. Soo haddana dib iskuu noqdaa idhahdaa, waa Abi Muxjin soo ninku jeelka kaga imid, Abi Muxjin soo ninku jeelka kaga imid. Aduu dagaalkii markii sidii ku dhammaaday ee Ilaahay guushii muslimiintii uu siiyey ayaa habeennimadii dee waxa weeyaan waa nin iyo xaaskiisii Sacad radi Allahu tacaala canhu ayaa Abi Muxjina sidii jeelku ugu noqdo isagaaba silsiladii isku xidhay ayaa gabadhiisii u sheekeynaysa. Ayaa sheekadii waxaa timid inay ku tiri: ninkaasi aad leedahay maanta waxaan arkay nin faraskaygii oo kala fuujan, sidii Abi Muxjanna ma garanaysaa seefta wax ugu wareemaya ayay u sheegto. Ay tiri maxay tiri wuxuu ahaa saasaa. Qisadii baa uga sheekaysay, qisadii ayay uga sheekaysay. Markaa Sacad radia Allahu tacaala canhu waxa uu Ilaahay buu ku dhaartay buu yidhi, wallaahi buu yidhi, bacda alyowm dib dambayse Abi Muxsin u karbaashi maayo, dib dambayse. Waayo wuxuu arkay siduu islaamku isku hortaagay, uu guusha u siiyey ee u gargaaray Ee uu qalbigiisu walaaga uu islaamka ugu hayey in islaamku guulaysto, in dadka ahludiinku ay guusha helaan, in kelmadda Ilaahay istaagto. Ayuha alikhwa, waa dareen loo baahan yahay in qof kastoo muslim u yeesho. Abuxjimaa markuu maqlay dhaartii Sacad ayaa isaguna wuu dhaartay, wuxuu yidhi: "Wallaahi," buu yidhi, "Ilah maa ku dhaartee, dib khamri u cabbi maayo." Soo garan maysid. Bukhaari raximah Allahu tacala ayaa wuxuu soo wariyey nin la yidhaha Cabdillahi bn Ximaar, saasaa lagu naanaysi jiray, ayaa nebiga khamri buu soo cabaa, kolba nebigaa loo keenaa, khamri buu soo cabaa, nebigaa loo keenaa. Maalin dambe ayaa mid asxaabta ka mid ah waxa uu yidhi: "Waar ninkan kolba nebiga loo keenaya waa maxay?" buu yidhi. Suhuu nacdalay, waa la soo wadaa oo nebigaa loo keenaya isagoo khamri soo cabay. Nebigu muxuu ku yidhi? Wuxuu: "Laa talcanhu, laa talcanhu," buu nebigu yidhi, "Ha nacdilin, ha nacdalin, fainahu yuxibu Allaha warasuulah, fainahu yuxibu Allaha warasuulah." Wuxuu yidhi wuxuu jecel yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu jecel yahay, ha nacdalin. Isagoo macsidii. Ayuha alikhwa, masalada in xubbigu maaha masale hayina maaha. Masalada jacaylku waxaan u jeednaa weliba yani almaxaba adiiniya oo waa alwalaa walbaraa, waa asal asalada diinta ka mid ah. Maantana adduunka sida gaaladu ay u kala qaybinayso waxa weeyaan in masaladaa ay ka saaraan bay doonayaan oo la baabi'iyo oo umamka loo kala qaybiyo, ma garanaysaa, yani in qabaa'il iyo ajnaas iyo gobollo iyo dowlado. Laakiin in dadka lagu kala qaybiyo diin gaaladu ma ogola. United Nationka miisaaqooguna waxaan arrinkaa uu ka soo hor jeedaa. Laakiin islaamku dadka qabiil kumuu kala qaybin, midab kumuu kala qaybin, in gobollo kumuu kala qaybin. Ee siyaasadda islaamku, ayuha alikhwa, international lawga marka dhinaca islaamka laga eego, dadka wuxuu kala qaybiyey maxay? Waa gaaliyo muslim. Waxaana kugu waajiba in qof kastoo muslim aad jeclaato, gaalkana aad necbaatid. Diinteenna ayay ka mid tahay aslada diinta. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llahi walbugdu fi llah walmuwaalaatu fi llahi walmucaadaatu fi llah, xadiiskii Ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhu. Guntimaha diinta kuwa, ma garanaysaa, ugu adagi waxa weeyaan waa Ilaahay dartii wax loo jeclaado, Ilaahay dartiina wax loo necbaado. Kolkaasi qofkii isagoo macsi ku jira waxa weeyaan waa inaanu ka bixin xadkii oonu odhan: "Wallaahi kuwa diinta anu waa necbay." Haddaba maanta waxa weyan caalam islaami macrakad aad u xiiso badan oo khatar ayaa ka dhex taagan. Oo waa maxay macrakadana? Laba qolo ay isku haysaa. Labadaa qolo ee isku hayaa maanta waxa weeyaan waa qolada diinta wadata ee waar diintii ha loo soo noqdo, diintii ha la isku xukumo, diintu masaajidku iyana ku koobnaanin, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo cilaaqada aynu gaalada la leenahay waa in diinta lagu dabaqo. Imanka qolayn baa ku odhanaya: "Oo xabashada maxaynu sheeganaa?" Oo gaaladan isagoo kuwan yani waxaa in kanaa'istan Soomaaliya imika laga dhisaayo, qaar hore u jiro dib loo dhisay iyo kuwa kaloo imika la dhisaba, haddaad tiraa waan in kaniisad dhul muslimi ay dhisteen in kaniisad lagu dul dhisaa waa xaaraan. Saa la odhanaya war qolooyin dadkan macuunada ina siinaya ee ma garanaysaa kolkaasi. Ayuha alikhwa, waxaan ka hadlayay masalada ah in kanaa'ista. Ayib, dhisitaanka kanaa'ista caalam islaami laga dhisayaa, haddaad ku war in dhul muslin, waxaa culimada yani inay wixii wax kasta in diin lagu dhisa weeyaane, haddii ay muslimiintu ay dhul gaalo, kiristaan iyo yuhuud hadday qabsadaan oo ay gaaladaasi ay isdhiibto, waxa weeyaan kanaa'istooda in loo daayo weeyaan, laakiin ayna gaaladu aanay kanaa'is dambe aanay dhisin. Ayib, laakiin culimadu waxay isku waafaqsan yihiin magaalo ay muslimiini dhisatay, magaalo ay muslimiini dhisatay oo iyagu sabab u ahaayeen degniinkeega, inay xaaraan tahay in kaniisad iyo macaabid ay gaaladu leedahay in laga dhisa ay xaaraan tahay. Waay, imanka waxa weeyaan magaalooyinkeennii baa kaniisadaa laga dhex dhisay. War kaniisad maxaad u dhisaysaan? Saa waxaa lagu odhanaya war gaaladan macuunadayna siinaysaa inaynu waxa weeyaan dee meelay ku cibaadaystaan bay doonayaan oo ilaahowgii iyo, ma garanaysaa, in asnaamtoodii ay ku caabudaan, aalihadoodii iyo asnaamtoodii meelay ku caabudaan. Kolkaa waxaa la doonayaa maalinkaa maanta, ayuha ikhwa, in diintii iyo siyaasaddii la kala saaro. Marka islaamku waa inuu xukumo dhaqaalaheennii, islaamku waa inuu xukumo siyaasadeennii, islaamku waa inuu xukumo cilaaqaadkeennii duwaligaha, international relationskeenii aynu duwalka kale ee kaafirka aynu la lahayn.
Oo aan islaamkii la odhan masaajidku buu ku koobanya aan la odhan. Taasi waa mid weeyaan. Masalada kale waxay dadka macaasida ku dhex jira, xitaa haddaad Ilaahay caasayso, waxa kula gudboon waa inaad ku kacdo alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Taasna waa masale kale weeyaan, oo inaad wixii wanaagana aad dadka aad farto, xumaantana aad u diiddo. Walidaalika ayaa culimmada fiqigu waxay odhan jireen: waajibun calaa man yatacaatawna alku'uus an yaquumuu binnahyi in alamr in an yaquumuu alamr bilmacruuf wanahyi can almunkar. Saasay odhan jireen. Waxay yidhahdeen kuwa khamriga wada cabiya, kuwa khamriga wada cabiya waxa ku waajiba inay wanaaggana isfaraan, xumaantana isku diidaan. Kuwa khamriga wada cabiya inay wanaaggana isfaraan, xumaantana inay isku diidaan ayaa maalinkaa maanta ah yani ku waajiba. Dabcan waxa weeyaan sidii magaranaysaa lalahaa: laa tanha can khuluqin fata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim, waa ti lalahaa oo xumaana dadka u diiday adugu ha sameen. Taasi waa asal weeyaan, oo waxaa habboon qofku isagoo maalinkaa maanta ah yani inaad adigu wanaagga aad ku dhaqanto ayaa marka hore maalinkaa maanta kugu waajiba. Laakiin haddii aanad ku dhaqmin, isla lafteeda waxaa kugu waajiba inaad dadka xumaanta aad u diidid. Walidaalika ayaa waxa weeyaan, ayuha alikhwa, yani masalka oo kale in qofka masalka oo kale maalinkaa maanta ah aabbaha sigaarka cabo kale waa mushkilad weyn oo Soomaalideena haysataa. Haddii aabbihii sigaarka cabay, sigaarka waa xaaraan weyn in la cabo. Cudurrada waaweyn ee kansarku ka mid yahay keene waa ayaa sabab u ah in la yidhaha waa xaaraan. In xoolaha badan lagu bixinayo ee lagu khasaarinayo ayaa ka mid ah sababaha culimadu ay u xaaraantimeeyeen. Aabba sigaarka cabba ayaa waxaa laga yaabaa in inankiisi markuu xoogaa soo weynaado uu ka dardareemo inuu isaguna inuu sigaarkii cabo uu doonayo. Waxaan adigoo sigaarka cabaya ha isla weynaan oo hadhan seebaan inankaygu odhan ugu odhan karaa wallahi sigaarku xun yahay. U sheego, waxaad ku tidhaahdaa inankii: aaba, sigaarku wuu xun yahay, waa macsi, waa laygu imtixaamay, inaan iska daayana waan doonaya. Waxaad qaatay tallaabadii ugu horreysay baad qaaday, soo garan maysid, oo inaad ilmahaagii aad u diidday, aad tustayna markii horeba in sigaar cabiddu ay xun tahay. Laakiin waxa weeye fi lbidaaya haddii aad ilmaha aad u muujiso in sigaarka oo la cabaa uu wanaagsan yahay, aanay waxba aanay ku jabneen, oo culimmadu isku khilaafeen oo qoloyin ay banneeyeen, waxa weyn khatar baad ku jirtaa. Ta kale waxaa iyana ka mid ah in sifooyinkaasi in qofku uu macsida u weynaysto. Oo culimmadu waa ku odhan jiray: ha eegin macsida aad samaynayso inay macsi yar tahay, laakiin waxaad eegtaa weynida Ilaahagaad caasiday. Macaasidu dabcan isku mid maaha. Marka masalka oo kale waxa weeyaan yani muusiga oo la dhegaysto, yani indhaha oo aan magaranaysaa in loo diido inay maalinka maanta ay wax kasta iska eegaan, ilan indhaha looma ogola inay wax kasta eegaane. Waxyaabaha noocaasi oo kale ah, xanta oo kale, in ha odhan waa macsi yar, ha odhan macsi yar weeyaan, ha odhan, soo garan maysid. Laakiin waxa weeyaan waa inaad eegto in macsidu ay xun tahay, Ilaahayna aanu macsida jeclayn. Ilaaha cadiimka ah eed caasiday waa inaad magaranaysaa aad xusuusnaato, iyo in macsida waxa laga ritibay uu cadaab yahay. Maanta yaa jecel in kabriid lagugu qabto ama moofo holcaysa gacanta lagu geliyo? Xamili maysid. Macsidan iyo Ilaahay oo la caasiyana waxa weeyaan waxaa hadhow ka imanaya haddii naxariista Ilaahay iyo dembidhaafka Ilaahay aanu magaranaysa qofkii aanu helin in cadaabkaa lagugu cadaabo. Marka in arrinkaana la dareemo weeyaan. Ta kale waxa weeyaan masale kaleoo muhima oo qofka in qalbigiisii islaax galo sababaysaa. Markaad Ilaahay caasido, ha eegin kuwa kaa macsida waaweyn, kuwa kaa macsida waaweyn ha eegin, ee waxaad eegtaa in maalinkaa maanta ah in macsida lafteeda ka fakir. Oo waxa weeyaan masalka oo kale waxaa laga yaabaa in qofaad ku tiraado: waar heesaha oo la dhegeystaa waa xaaraan, heesaha dhegeysan. Dabeetana muxuu qofkii ku odhanayaa? Waar waxaa jira qaar in qaar khamriga cabaa jire, qaar khamriga cabaa jira. Waxaa laga yaabaa masalka oo kale inaad qofka ku tiraahdo: waar TV-gan aad hor fadhido ee qofkii ma garanaysaa suwarkan xunxun ee foosha xun ee macsida ee daawanaysaa ma bannaana. Waar waxaan anu sameeyaa waa anu waan eegaan, laakiin qaar baaba sinaysta. Macnaheedu waa maxay, ayuha alikhwa? Waa kibir weeyaan. Waayo qofkii waxa weeyaan macsidii uu samaynayay ayaa wuxuu qiyaasayaa in macsidii ka weynayta uu samaynayay. Arrinkaasna waa khatar weeyaan. Mushkiladduna waxa weeyaan, ayuha alikhwa, laba miisaan oo kala duwan baynu wax ku miisaanaa. Marka arrimaha adduunyada aynu eegno, wallaahi waxaan marka oo Ilaahay miyuu aniga waxbay siiyeyba? Ya faqri baan weligii ku noolaay, aabbahay faqiir buu ahaa oo kaa bilaahi xooluhu siiye eeg.
Marka qof kaa lacag badan oo qof oo kaa adduunye badan baad eegeysaa marka dhinacii adduunyada la yimaado. Dhinacii diinta marka la eegana waxaad eegeysaa on magaranaysaa maalinka maanta ah, yacni miisaankii aad wax ku qiyaasay ku miisaami maysid, ee waxaad oranaysaa dadkii aniga maalinka maanta ka macsi yar. In masale kale ayaa iyuna meesha ku jirtaa, waanu soo gaagaabinaya insha Allah biidni tacaala. Adigoo macsidii ku jira waa inaan qunuud kugu dhicin, waa inaanad quusan. Waayo waxaan ayuha alikhwa, quustu waa khatar weeyaan. Haddii aad naxariista Ilahay ka quusato waa khatar weeyaan. In marka aad macsida aad ku jirto, macsidu waa dembi weeyaan. Macsidu yani inteeda badan haddii aanad wixii aanad xalaashan oo aanad magaranaysaa waa gaalnimo maaha, laakiin naxariista Ilahay oo laga quustaa waa gaalnimo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu albaabka toobada u furay waxa weeyaan in Fircoon oo ilahnimo sheegtay. Gaalada ayaa albaabka toobada loo furay. Maxaad u malaynaysaa qof muslim oo macsi ku dhacay? Kolkaas waxaa loo baahan yahay in qofka muslimkii mar kastaba maalinkaa maanta ah uu in dareemo in Ilaahay abwaabtiisu ay furan tahay, in Ilaahay uu dembi dhaafka uu magaranaysaa uu ogol yahay. Soo garan maysiin. Kolkaasi in masaladaasna waa masale muhima. Adiladeeduna waxaan waqtiga ayaa gaaban, waxba ka sheegi mayno, ee Qur-aankii sunnaha aydun ka helaysaan. Marka quusta in la iska ilaaliyo weeyaan. In kastaba dunuubtaadu ahaato, in kasta ha leegaato dunuubtaadu, waxa weyn waana Ilaahay aad mar kasta ogaato in Ilaahay kuu dembi dhaafi karo. Balse ayuha alikhwa, haddii aad soo noqoto oo toobadaada aad hagaajiso oo aad acmaasha saalixa aad ku dadaasho, in aad madaarijta iimaanka aad meelo sare ka gaadhiso. Taariikhda islaamka iyo taraajumta culamada haddaad akhridaanna waxaad arki doontaan qolooyin qutaacu turuq ahaa oo markii dambe maalinkaa maanta ah waxa weeyaan shuhrad ku yeeshay cibaadada iyo diinta maalinkaa maanta ah iyo wanaagga. Masalada ugu dambaysa waxa weeyaan ee qulubta lagu islaaxinayo, macsidana ma garanaysaa la iskaga meeri karo, waa in xasanaadka la badiyo. Xasanaadka waa in la badiyo weeyaan. In xasanaadkuna ayuha alikhwa waa acmaasha saalixa ee Ilaahay uu dunuubta ku dhaafo. Xadiiska Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu uu leeyahay, Imaam Muslim ayaa soo wariyey, wuxuu Nabigu sala Allahu alay slam lahaa in asalawaat alkhams, waxuu lahaa nacme, aljumcatu ila aljumca waramadaanu ila ramadaan mukafiraat lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Aljumcatu ila aljumca waramadaanu ila ramadaan mukafiraat lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir, oo kama qaala nabiyu sala Allah alay slam. Xadiiskaasi Imaam Muslim baa soo wariyey. Oo jimcaha, labada jimca inta udhaxaysa iyo labada rabaad inta udhaxaysa, Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ku dhaafaa maalinkaa maanta ah in dunuubta ayuu ku dhaafaa, dunuubta Ilahay ayuu ku dhaafaa. Waxa weeye nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa alxaju yahdimu maa kaana qablah. Xajku waxa uu burburiyaa uu dumiyaa wixii ku horreeyey. Wuxuu kaloo nebigu sala Allah alay slam lahaa man xaja falam yarfuth walam yafsuq caada min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu, caada ka yowmi waladathu ummuhu. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq waa kaasaa lahaa. In rafadku waxa weeyaan waa jimaaca iyo muqadimaadkiisa, fusqiguna waa cisyaan iyo wixii dhan oo buu magaranaysaa koobaya. Qofka xajiya ee maalinkaa maanta ah aan rafath iyo fusqi midna ku dhicin, wuxuu soo noqdaa yacni caada ka yowmi waladathu ummuhu, sidii maalintii hooyadii ay umusho oo kale ayuu maalinkaa maanta dunuubtiisii uu ka soo noqdaa. Laakiin dunuubta ayuha alikhwa acmaashaasi saalixa lagu dhaafiya waa dunuubtee weeyaan, sida Ibnu Cabdilbar raximah Allahu tacaala uu ijmaaca kusoo naqliyey a'immada ahlu sunnuhi, waxaynu waa sakaa'irta weeyaan. Masalkoo kale weysadoo kale, yani waqtiga ayaa gaaban marka waxba kasi sheegi mayno. Weysadoo kale waad ogtihiin, yani in salaadaha, maalinka xajka oo kale, in cumrada oo kale, in soonka oo la badiyo, wax weyn acmaashaasi saalixa ayuha alikhwa waxa ay maalinkaa maanta ah ay Ilaahay ku dhaafaa dunuubta ayuu ku dhaafaa. Laakiin dunuubta lagu dhaafay sidaa Ibnu Cabdilbar uu soo naqliyey ijmaaca waxa weeyaan waa sakaa'irta weeyaan, dunuubta sakaa'irta weeyaan. Laakiin kabaa'irtii waxay u baahan tahay toobad bay u baahan tahay, toobad iyo istikfaar ayay u baahan tahay. Fasaabiqun raajixun miisaanu taacatihi wamujrimun kahurat sayi'aatuhu, waa saasi weeyaan. Kolkaas ayuha alikhwa, waxaan Ilaahay subxana wa tacala aynu ka baryaynaa inuu Ilahay khayrkeena tuso, inuu Ilaahay subxana wa tacala qulubteena islaaxiyo, in Ilaahay subxana wa tacaala uu taacada macaankeyga iyo magaranaysaa yacni wanaaggeega uu ina dhadhansiiyo, in Ilaahay subxana wa tacaala quluubteenna uu aakhiro u jeediyo, ina tusana qiimaha adduunyada ay leedahay, khayrkana Ilaahay subxana wa tacaala inoo fududeeyo.
Aqwaasheenna iyo acmaasheenna iyo niyaadkeenna oo dhanna uu Ilaahay subxana wa tacaala uu zalalka iyo cisyaanka uu ka leexiyo. Wa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran. Halkaa waxaa noogu dhammaaday muxaadaradii uu noo jeediyey walaalkeen Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Halkaan ku gabagabaysanaynaa, laakiin waxaan rabay inaan jeediyo dhowr iclaam ama ogeysiis.